Gobolka Banaadir iyo bahaweynta reer Muqdisho ama gobolka Banaadirba, madashan wadahadalka siyaasadda. Wadahadalku wuxuu muhiim u yahay in lagu bedelo in la dagaalo, in la sheekaysto, la wada hadlo, la doodo. Sidee baan dowlad dhiskeenna aan hore ugu tabinaa, waxna ugu tarnaa, dastuurka iyo doodaha sharciga ee socdana qeybta aan ku leenahay aan uga qeyb qaadanaa? Waa ilbaxnimo iyo horumar aynu runtii Soomaali haddaan nahay shalay marka dib loo eego aynu maanta gaadhnay, hadday tahay ra'yi iyo qalin iyo wadahadal aanu xuquuqdeenna iyo xaqa aan leenahay ku raadino. Matalaadda gobolka Banaadir iyo meeqaamka caasimadda, intii aanan xilka qaban 2017 March, aanan noqonin ra-iisul wasaare ku-xigeen ka hor, waxaan la shaqayn jiray bulshada rayidka ah iyo hay-adaha doodaha siyaasadda oo waaga Xalane ama ha noqoto ama beesha caalamka dhinacyadeeda ama bulshada rayidka ee kala duwan. 2015, 16 qayb baan ka ahaa. Cismaan Shaatax waa fadhiyaa, hay-ad buu waagaa madax ka ahaa, aanu cilmi baadhis wada sameynaynay nooca caasimaddu ay noqonayso ama gobolka Banaadir. Hadda waxaa ka soo wareegay 9 sannadood. 9 sannadood ka hor in weli doodii socotaa xaqna maaha, garna maaha. Waxay ahayd mar hore in go-aan laga gaadho oo la xaliyo, waanay optionski ama khiyaaraadkii kala duwanaa oo waagaaba kuwaanu soo jeedinaynay ay ka mid ahaayeen waa yaaleen. Culimo iyo khubaro caalamka ka wada sala socotay oo kala duwan oo bulshada rayidkaa iyo madaxda dhaqanka iyo aanu usoo bandhignay. Doodiibaa weli 10 sano ku dhowaad kadib, anigu weliba intaan xogogaal u ahaa, taagan. Waa wax la karo, horena looga socon karo, laakiin Soomaali laba shay baayoo iga gadiyo kaa gadi ma hayo, ama cadi ahow ama ku ciideeye ama ku calfaday. Oo waatuu imanka doorasho waa la wada rabaa, barnaamijkii siyaasadday ka mid ahayd ee musharaxiinta madaxweynaha, dastuurka dubisa eegistiisana waa la wada rabaa, barnaamijkii siyaasadday ka mid ahayd ee musharaxiinta madaxweyneyaasha. Laakiin haddaanan anigu qabanahayn, libinta qofka kale markaa fadhiyo uma ogoli un weeyaan. Soomaali ta halkaa ina dhigtay. Waxyaabihii aanu waagaa ka doodi jirna waxaa ka mid ahayd wadajir framework. War bal doorashada haddaan gobolka Banaadir lagu wada bilaabayn ama caasimadda, degmada Wadajir aynu golaheeda deegaanka ku bilowno. Ayaa waa 9 sano ka hor, Cismaalo, soo ma xasuusatid? Ayay ahayd. Maantay haddana taagan tahay, maya, hal qof iyo hal cod lamaba qaban karo oo lama samayn karo laleeyahy, iyadoo Soomaali deegaanadeenna kala duwan ee kale aynu markhaati ka nahay, Somaliland iyo Puntlandba aynu markhaati ka nahay, dalka intiisa kalena koonfurta ay laga qaban karayo. Waa kuwa waafaqsanahay xildhibaan Cagaweyne. Nidaamka doorashada hadda aan ka shaqaynaynaa, ama xisbiyada badan ama sharciga doorashooyinka ku duugan ama dhismaha guddiguna, waa nidaam cuntama run ahaantii. Guddoomiyaha gobolka iyo madaxda uu hogaaminayo 2-3 cisho ka hor baanu wada tashi iyo dhegaysi la yeelanay. Maantana bulshaweyntii gobolka oo dhan inaanu dhegaysano oo aaraa'diin iyo afkaartiina aan weelano diyaar baanu u nahay. Anuu hormuud baan ka ahay maqaamka caasimadda iyo matalaadiisa inuu helo, xaqna uu leeyahay. Horena aan uga ahaa, haddana uga ahay. Talooyinka iyo soo jeedimaha aadna siisaanna diyaar baanu u nahay. Wixii annaga awooddeeda guddiga khuseeya inaanu gelinno, dhegaysanana dastuurka qodobkiisa cutubkiisa shanaad. Marka doodihiisu furmaanna, sidee la isu waafajin karaa shuruucda hadda ee axsaabta iyo doorashooyinka iyo dastuurka, fakad looga samayn karaa? Talooyinkii sharci waanuna weelaynay, waanu dhegaysanay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu guddoomiyaha iyo shacweynaha reer gobolka Banaadir iyo caasimadaba aanu ka guddoonno soo jeedimihiina, wixii aanu ka gelin karno iyo meelaha ay khusaysana ee sharciga ay ka waafaqsan tahayna aanu iyadana weelayno. Aad baa u mahadsan tihiin. Halganka halkaa ka sii wada, guul baanay ku dhammaan doontaa insha Allahu. Annana waa idin barbar taagannahay haddaanu nahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddidii hawshan qaarka ay khusaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.